Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaysa khasaaraha ka dhashay howlgal ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiisha Jubbaland ee ka fuliyeen degmada Afmadow laguna dilay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku baaqay in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo xiisadaha ka taagan qaar ka mid ah gobolada dalka. Xukuumadda Soomaaliya oo nasiib darro ku tilmaamtay in ciidamada Somaliland ay madaafiic ku garaacaan shacabka magaalada Laascaanood. Ciidanka kumaandooska Danab oo sheegay in howlgal qorsheysan ay ku burburiyeen fariisan Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Guddiga madaxweynaha Hirshabelle u xilsaaray xalinta xiisadda ka taagan deegaano dhaca xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo ka hadlay halka ay marayaan howlaha nabadeynta. Shirka hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO oo ka furmaya dalka Lithuania. Iyo 10 qof oo lagu dilay weerar ka dhacay dalka Ecuador.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa subaxnimo Talaada ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 11-ka bisha toddobaad Julaay sanadka 2023. Faahfaahinta waxaa la diyaara Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanid Cabdinaasir. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaad kusoo dhawaataan dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay howlgal ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo ay ka fuliyeen degmada Afmadow laguna dilay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan kasoo diray Kismaayo.
Faahfaahino hor leh ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen deegaanka Weelmaro oo dhinaca waqooyi bari ka xiga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la sheegay in lagu beegsaday sargaal sare oo kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca ururinta xoolaha sakawaadka, waxa ay Shabaabka ugu yeeraan, iyo sidoo kale dhaqaalaha oo uu markaasi ka qaadi jiray ganacsatada deegaanada dhinaca miyiga ahi. Howlgalkan ayaa la sheegay in uu ahaa markaasi bartilmaameedkiisa mid si gaar ah loogu beegsanayay sargaalkaasi oo maalmihii dambe ah ku dhuumaalaysanaya agagaarka deegaanka Weelmarow. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya saraakiishoodu waxa ay markaasi sheegeen in sargaalkan uu dhibaato weyn ah ku hayay dadka deegaansanaya dhinaca dhulka miyiga ahi, waxaana ay xaqiijiyeen in guud ahaanba sidoo kale ay markaa inta howlgalka ay ku guda jireen sidoo kale ay gacanta ku dhigeen hub iyo saanad military, kuwaas oo ay sheegeen in ay geeyeen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa xilligan waxa ay ka bilowdeen agagaarka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana maalin ka hor ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay gudaha u galeen degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la sheegay kadib saacado kooban oo ay ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugnaayeen kadib ay gudaha degmada dib isaga soo baxeen. Waxaana ilaa iyo hadda dhinaca kale degmadaasi aanan joogin dhinaca Jubbaland iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in dagaal uu halkaasi ku dhex maro dhinacyada. Maalmihii u dambeeyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay markaasi awadeen howlgallo guud oo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, xilli xubnihii ugu badnaa oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan ay soo buuxdhaafiyeen dhinaca miyiga gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo laga cabsi qabo inay weeraro culus ay ka geystaan saldhigyada ay ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanada kale ah Afmadow, Qooqaani ilaa iyo weliba Dhobley. Waxaana saacadihii u dambeeyay deegaanadaasi ammaankooda u ahaa mid si toosa ay u xaqiijinayeen ciidamada kala duwan ee ku sugan xarumaha xilligan ay gacanta ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku baaqay in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo xiisadaha ka taagan qaar ka mid ah gobolada dalka. Warkaasi war kale ku saabsan xukuumadda Soomaaliya oo nasiib daro ku tilmaamtay In ciidamada Somaliland ay madaafiic ay ku garaacaan shacabka weli ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaa faahfaahinaya warsoo saareen Isaaka Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay munaasabad loogu mahadcelinayo guddiga ka shaqeynayay toddobaadka xorriyadda ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay ka daaleen colaado iyo in xalka siyaasadda lagu raadiyo qori iyo qabyaalad, wuxuuna ku baaqay in la iska kaashado sidii loo dhammayn lahaa khilaafaadka ka taagan Gedo, Puntland, Hiiraan, Laascaanood iyo Koonfur Galbeed, iyada oo xusay in doorka ugu muhiimsan ee nabadeynta ay leeyihiin odayaasha dhaqanka oo soo samata bixiyey dalka xilliyadii burburka, sida uu hadalku dhigay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxaan rabnaa in lasoo gebagabeeyo khilaafaadkaas. No more inay sii socdaan, wax la ogolaan kara ma aha. Xilligeedna ma joogno, dadka Soomaaliyeedna ma mudna khilaaf dambe oo siyaasi kiciyey, oo nin danlihi kiciyey, oo shisheeya kiciyey, midna uma baahnin. Waxaan rabnaa midnimaan rabnaa, waxaan rabnaa kala dambayn, waxaan rabnaa walaalnimo ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa in meelaha ay ka jiraan, waan ognahay tenshinada yararka, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo jooga inaan dhahno walaalayaal, cadowgu mar kasta oo khilaaf ina dhex maro wuu ku farxaya, fursad bay u tahay. Marka cadowga aan fursad la siin, dadka ha laysu keeno, ha laysku wado. Eriyooyinka wax ka jir jiraan waa naqaanaa, gobolka Gedo ayaa kow ka ah. Waxaan ugu yeeraynaa midnimo, wadahadal, wax alla wixii khilaaf jooga, khilaaf jira in lagu dhammeeyo, dadku ay walaaloobaan, ay iyaga oo state ah oo ahala oo Soomaaliya oo walaalo ah inay wada noolaadaan ayaan rabnaa, oo la wada hadlo, la wada fadhiisto, la heshiiyo. Waxaan rabnaa inaan sii marno Hiiraan. Waxaan rabnaa ayadana sidoo kale waxaan ugu yeeraynaa ahalnimo, walaalnimo, deganaansho iyo isfaham, iyo wax alla wixii siyaasada in miiska dushiisa lagu wada dhammeeyo, inaan miidiyaha la isla aadin, inaan ummadda Soomaaliyeed la kala fogeyn, dowladnimada la ilaaliyo, ishaysadkeenna iyo isla socodkeenna cadowgay u daran tahay inaan cadowga laga farxinin ayaan rabnaa. Hiiraan oo ah runtii aan uga mahadcelinaya shacabka reer Hiiraan meelihii ay ka bilaabatay sharaarada kacdoonka looga soo horjeedo khawaarijta oo guul weyn looga gaaray. Waxaan rabnaa hoggaan bay ahayd shacabka Soomaaliyeed fiirsanayaan, hoggaankii inay sii ahaataan rabna. Sharaftii ay soo jiideen oo mujaahidiintii markaa hoggaaminaysay ay soo jiideen, waxaan rabnaa sharaftii ayada ahayd ee lagu bartay inaysan ka leexan oy sharaftii ku hoggaamiyaan shacabkooda iyo shacabka Soomaaliyeed intaba ayaan ugu baaqay. Haddaan sii wado Puntland, ugu dambaystii ugu baaqayaa reer Puntland oo hadda ayagu aad mooddo inay majaraha ay u hayaan ama rajada ugu weyn oo ay tahay inay wixii khilaaf siyaasadeeda ay hagaajiyaan, islamarkaana aan runtii qayb ka mid ah ama odayaasha inta badan aan la hadlay, waxaan rajaynayaa in ay isu yimaadaan, fadhiistaan, arrintaas soo gebagabeeyaan, khilaafkaas ay si nabada kusoo afjaraan.
Dhinaca kale, mar uu si gaara uga hadlayay arrinta ku saabsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in ciidamada Somaliland ay duqeeyaan dadka shacabka ee magaalada Laascaanood, taasina ay tahay inaan loo baahnayn. Wuxuu ugu baaqay maamulka Somaliland in ciidamadeeda ay ka saarto gudaha magaaladaas Laascaanood si nabadda loo helo.
Arrinta ku saabsan Laascaanood kusoo gebagabaynayo, arrintaas waxaan rajaynayaa, horeyna waanu sheegnay, waxaan rajaynayaa dadka in dagaalkaas istaago. Waxaan rajaynaynaa shacabka hoobiyeyaasha in laga daayo. Waxaan rajaynaynaa dagaalka in la joojiyo. Waxaan rajaynaynaa, horeyna waanu sheegnay, in ciidamada meesha jooga dowladda Somaliland inay meesha ka qaado oo ay fursad siiso in xabad joojin la sameeyo, oo wixii khilaaf ee jira markaas Soomaali iyadoo la yahay in wax wadahadal lagu dhameeyo, laakiin inaan dadka maalin walba hoobiyeyaal lagu tijaabin oo aan shacabka la laynin ayaan soo jeedinaynaa. Arrintaas waa arrin muhiima ay tahay inay soo afjaranto, waa arrin nasiib darro ah inay sii socoto, waa arrin ay tahay in dhawaqa soo baxaya ee dadka Soomaaliyeed ka soo baxaya, ee madaxda Soomaaliyeed ka soo baxaya, ee caalam ka soo baxaya in loo dhega dhuglaado oo la dhegaysto ayaan rabnaa. Soomaali colaad waxaa waaye way ka soo daashay, wax lagu keenayaana ma jiro, walaalow waxaan ahayn oo wax taraysana ma jirto, yaynaan dadka iska baabi'in.
Hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli dalka uu ku jiro dagaal ka dhan ah Al-Shabaab.
Ciidanka kumaandooska Danab ayaa sheegay in howlgal qorsheysan ay ku burburiyeen fadhiisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada kumaandooska xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor, ayaa howlgal qorsheysan waxay ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidanka ayaa howlgalka ka fuliyay deegaanada Baraag Sheekh Caamir iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada magaalada Galcad ee gobolkaasi.
Taliyaha ururka sagaalaad ee Gorgor, Dhamme Cabdiweli Axmed Xuseen, oo howlgalka hogaaminaya ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in markaasi ay burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa sidii Al-Shabaab iyo fariisimahooda loo burburin lahaa, islamarkaana tuulooyinka hoos yimaada magaaladaasi looga saari lahaa. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ay markaasi wada shaqeyn buuxda ka dhexayso dadka deegaanka, islamarkaana ciidamada ay kusoo wargeliyaan dhuumaaleysiga kooxda Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidankan ayaa waxa ay markaasi sheegeen in waxay shacabka ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo joogta waxay ka fuliyaan deegaanada ay markaasi Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobollada dalka, iyadoona mararka qaar ay la kulmaan dagaalo toos ah. Dowladda Soomaaliya ayaa wado qorshaha wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona meelo qaar uu ka bilowday, islamarkaana Al-Shabaab laga saaray deegaano iyo magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dalka. Howlgalka laga fuliyey deegaanada Galcad hoos yimaada ayaa ku soo aadaya xilli shalay howlgal qorshaysan ay ciidamada xoogga ka fuliyeen koonfurta gobolka Mudug oo ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
Guddiga madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu u xilsaaray xalinta xiisad ka taagan deegaano dhaca xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa ka hadlay halka ay marayaan howlaha nabadeyntoodii. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kana mid ahaa guddigii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu u xilsaaray sidii xal looga gaari lahaa xiisadii ka taagneed xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa ka warbixiyey kulamadii ugu dambeeyey ee la qaateen dhinacyada gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka. Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle ayaa waxa uu sheegay in haatan meel wanaagsan ay u marayaan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ku saleysnaa dhanka dhulka oo u dhexeeyey dadka degan labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan xadka ay wadaagaan, taasoo uu sheegay in haatan loo balansan yahay in kulan guud ay ku yeeshaan degmada Jalalaqsi si xal looga gaaro xiisadda ka soo cusboonaatay xadkii oo ku saleysnaa lahaansho dhuleeda.
Maalmihii lasoo dhaafana waxaan ku sugnaynay deegaanadan aan joognay, waxaan kulamo la qaadanaynay bulshada qeybaheeda kala duwan, sida odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, culimada iyo dadka qeybihiisa kala duwan bulshada ku nool deegaanadan. Marka hawsheenu waa meel fiican ay noo maraysaa. Waxaa ugu muhiimsanan u imaanay khilaafadii aad la socotaan ee ka jiray arrimaha xuduudaha. Saaxiibadii hadda waxay jiraan Jalalaqsi, anigana hadda waxaan kusii jeedaa degmada Jalalaqsi waan isugu tegi doono kulamadii ugu dambeeyey inaan arrintaas xal ka gaarno. Marka haddana anaga waxaa maalmahan aan ku mashquulsanay si gooniya inaan deegaanadii dib ugu soo laabtay, aan afarta tuulo aan labadaa maalin lasoo dhaafo aan kulamada dadweynaha iyo shacabkii bulshadii aan kula hadlaynay, wixii annaga dhexdeena ahna aan xal ka gaaraynay. Si guudaan isugu wada tegi doonaa degmada Jalalaqsi, bulshadan labada gobol xuduudooda deganna sidii walaaltinimadooda, dirisnimadooda, saaxiibtinimadooda iyo qaraabnimadooda ay ku ilaalin lahaayeen, waxyaabaha khilaafada jiro oo aan ognahay inay gacmo kale ku jiraan ay u dhammaan lahaayeen shaqeyn hadduu la yidhaahdo, waana dhammaan doonaan.
Muddooyinkii lasoo dhaafay guddiga heerka wasiiraha iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee loo xilsaaray xal u helidda xiisadda ka taagneed xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe Hiiraan oo u dhexeysay beelaha dega labada gobol ayaa haatan ku rajo weyn in xal buuxda laga gaaro arrinkaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subax dhegeystayaal waxaa idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO ayaa maanta waxa ay ku kulmi doonaan dalka Lithuania, iyaga oo shirka maanta furmaya ilaa Britain soconaya looga hadli doono sidii taageero caalamiya loo siin lahaa dowladda wadanka Ukraine. Hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO ayaa kulankoodii waxa uu madaxweynaha dalkaasi Lithuania uu ugu baaqay in uu noqdo mid lagu sameeyo soodimo ku saabsan in ay dalalka Yurub meel ay kaga hortegi karaan hanjabaadaha uga imaan kara dowladda wadankaasi Ruushka oo iyadu ku duushay dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha Lithuania oo dalkiisa uu martigelinayo shirkan ayaa waxa uu ku baaqay in wadamada gaashaanbuurta NATO ay bixiyaan lacaga dheeraada iyo sidoo kale taageero dhinaca militariga oo la siiyo dowladda Ukraine. Ugu dambeyntiina 10 qof ayaa la xaqiijiyay inay geeriyootay, 10 kalena dhaawac uu kasoo gaaray oo caruur ay ku jireen Laba weerar oo ka dhacay magaalada Guayaquil ee dalka Ecuador ee xeebta dhacda. Waxa ay mas-uuliyiintu ay sheegeen in weerarkaasi uu yahay kii ugu dhiig daadashada badnaa ee sanadkan oo ay kooxaha waxyaabaha maanka dooriya ku dhex mara wadankaasi. Toogashadii ugu horreysay waxa ay ka dhacday xaafadda City Lago ee koonfurta magaalada. 4 qof ayaa la dilay, 10 kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray. Waxaa ku jira caruur da-dooda ay ka hooseyso 13 ilaa iyo 14 jir. Sidoo kale toogashadii labaad ayaa waxay ka dhacday waqooyiga magaalada Guayaquil, waxaana halkaasi lagu dilay ilaa iyo 6 qof. Dhegeystayaal, warkii subax oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye wanageynta.